Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta dad muslimaan nahay, Ilahay aan ka cabsanno, nabigeennana aan ku sallinno. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa xafladdan wanaagsan ee meesha ka dhacday. Kaani ahaan markaan horta iska warramo, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dad badan oo hadda meesha fadhiyo waxaa jira aan isku tiimnahay oo la yidhahdo tiimka Isxilqaan. Tiimkaas waa tiimka u istaaga musiibadii dabkii ka dhacday degmada Caabudwaaq. Awr fara badan baa wadanaa, haamo fara badan baa saaran, waxayna u baahan yahay in la dhaamiyo. Haamahaasna waxaan rabnaa inaan la aadno lixda xaafadood oo Caabudwaaq. Dowlad lama aadayno, maamul lama aadayno, qof kale lama aadayno, waa bayguri. Taas waxaan rabaa horta inaan baaq ahaan usii diro. Midda labaad, meesha cashar baan ku qaadanay, walow waqtigu nagu yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isku tashanno haddaan reer Caabudwaaq nahay. Caabudwaaq dadka degan, anigu reer hebel iyo reer hebel ma dhahayo, Caabudwaaq hal qoys baa degan. Qoyska Caabudwaaq deganna ma aaminsana inuu yahay mulkiilihii degmada iska lahaa. Magaalada Oromaan u haynaa baan u malaynaya, maba aaminsaninba. Waayo meel walba waa dhagax baa yaalla. Qof baa guri dhisanaya, $100,000 buu ku dhisanayaa gurigii. Wuxuu samaynayaa 10 mitir buu hore soo baxayaa, 20 uu samaynayo waddada buu gelayaa, dhagax buu sii hordhigayaa, haan qashin uu sii hordhigayaa, bilacaddii iyo qurunku waa usii dheeryahay. Yaanu haynaa marka Caabudwaaq wey, Ilaahay baa yaqaana. Marka xaafad ahaan aniga Oktoobar waxaan jeclaan lahaa muddo bilaan waddadan ku aalamiteynaya, subax walba dhagaxa waxaan kasoo bilaabi jiray inaan ka guro jaacadda sukadeeda, waddadan xaafad santarkaan mari jiray ilaa gurigayga. Dhagaxii saaka aan qaaday subaxii dambe waan kusoo mari jiray meesha isagoo yaalla. Fiiri, kii saaka aan qaaday isagoo yaallaan kusoo maray, oo waxyaalaha dhibka keeneen ka mid taha. Aan isku tashanna marka, dowladd yaan la sugin, maamul yaan la sugin, caqli naga maqan oo kale ma jiro. Ilaahay inaan inta isku xirno dadkeenna iyo aayaheenna iyo mustaqbalkeenna iyo ilmaheenna iyo rajadeenna inaan u talinno waa laga maarmaan weeye. Iskaashatana ma kufto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dowladii kama dambayn, waxa ka dambeeyo dhan waxay noqotay wada down. Rab baa la rabaa in la isku sheego. Reer Oktoobar, anuu xaafadda Oktoobar baan ka tirsanaa. Reer Oktoobar, diyaar garooba. Weliba barnaamijkaaga Isxilqaanna waxaan jeclahay inaad number one ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin.